Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka degmada Laascaanood Axmed Kowte oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka baaq nabadeed u diray colaad ka taagan oo saaka dib uga bilaabmatay deegaanka Saxmeegaag oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Sangajabiyo dirirta ku dhex marayso. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaadna ogaataan haddaad maanta isdishaan oo berri isdishaan inaad mar un heshiinaysaan. Marka maanta inta wiil nool yahay oo la badbaadin karaayo yaan maanta laga talinin in wiil dhinto. Maanta way dhacday, laakiin waxaan leenahay halkaa ha lagu xakameeyo. Weli meel laga daba qabtay joogtaaye halkaa ha lagu gaadho. Annagu baaqaasaan u diraynaa. Deganaayeen geedba geedkuga dhow yahu xoqaabaa la yidhi. Dadka wax way dhex mari karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, isimaa wax dhammayn jiray, dhaqan baa geli jiray. Waxaan leenahay arrintaa laga daaya gacanta siyaasadeed ee dhinaca Puntland kaga jirta.
Waxaa maanta warku nagu soo gaadhayaa inuu dib u bilowmay dagaalkii ka socday Puntland iyo Somaliland dhexdooda, jiiddaa u dhexaysa. Waxaan ugu baaqaynaa haddaynu nahay dad islaama in la joojiyo dagaalka, dhiigga islaamkana aan la caadaysan. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo wixii caqabadee laysku hayo. Looma baahna cid islaama cid islaamoo dhiiggooda daadisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maayir xigeenka ahna kusimaha duqa degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, halkan maanta waxaan u taagannahay inaan baaq nabadeed u dirno labada beelood ee walaalaha ee dirtu ku dhex maraso deegaanka Saxameegaag area. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Wartalo colka jooja.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.